Waa war deg dega oo kusoo kordhay arrinka walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, waana qodob aan u fiicnayn dhagaha ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxaa soo hadashay dowladda Maraykanka oona ka hadashay sababta loogu diiday gelitaanka ama soo gelidda gudaha Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ugu dambeyn maanta ama galabta ka hadashay arrinkaas asaga ah. Waaya, waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale Aljazeera oo ayadana la hadashay FIFA, FIFA ayaa waxay sheegtay in laga quustay Cumar Cabdiqaadir Cartan oo uusan ka qaybgelaynin World Cupka 2 maalin uun ee naga xigto 2026-da. Soomaaliyay, war baa noo yaalo inaan wada sheekaysano, qol isla galno ayaa wallaahi bilaahi tallah noo taalo. Waay, aan ku hormarno Maraykanka. Wuu soo hadlay sidaa ujeedaan, weliba hay-adda DHS ta oo wareysatay muddo saacado ah airportka Miami ku haysatay walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa waxay leedahay arrimo la xiriiro vetting concerns awgeed ayaa diyaaradda loogu celiyey oo Turkiga loogu diray. Vetting concerns waxay yidhahdeen ka baro ee soo gelidda Maraykanka. Horta yes, waa sax, visa wuu ku siin karaa Maraykan, laakiin viisaha micnihiisa ma aha 100% waa lagu aqbalay. Micnihiisa ma aha. Visa Maraykan anagaa kusoo galnay, Soomaali badanaa joogto. Soomaali waxaa jirto, Soomaalida inta badan lama socoto inta visa la siiyey airportka laga celiyey. Marka waxay dowladda Maraykanka caawana leedahay vetting concerns markii ninkaa odagaa uu soo degay oo uu viisihii ka soo qaatay Nairobi kadib. Waxaa jiro airportka markaa kasoo degto, aa cusub tahay Maraykanka, geesaa lagula baxaa, waa la iswareystaa, labadoo erey, saddexdoo erey, faraa laga qaadaa. Faraha laga qaadaayo waxbaa soo boodaya. Marka waxay leeyihiin waxbaa soo booday. Waxay noqon kartaa qofka, yacni tusaale ahaan, ya tusaale, waxay noqon kartaa qofkan inay ka dhex arkeen liis wanted ah ay raadinayeen, ama liis argagixiso, ama liis international crimes, ama liis Interpol, ama adiga inadmissibility. Qofka inuu Maraykanka imaado haddana diyaar dib loogu celiyo howl fudud ma aha. Wax weyn waa inay soo boodaan. Marka dowladda Maraykanka caawa waxayna leedahayba ninkaa waxaa ku aragnay walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan vetting concerns, sida saxaafadda ee qoraysa ee a ujeedaan. Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waaya, Soomaalida ani waxaa u malaynaya hadaadii basaboor Soomaaliya aa wadatid awgeed ama kii diblomaasiga awgees in lagu celiyay. Hadda vetting concerns maadaama ay leeyihiin, kiis kale faraha nala sii aan la sii gelaynaa. Waxa ay tahay wiilkan waxa ay ku haystaan qodobka saxda ah. Annaga hadda waxay noo baaseen keliya wixii guud dhibaato ninka inay ku arkeen, laakiin waxa saxda ay ku haystaan ayagaa noo soo sheegi doono. Taa horta halkaasa uga baxayaa. Kii Maraykanka ahaay ayaa sidaas ku.